Su-aashan waa su-aal cajiiba. Gabadha ma la mehersan karaa oo meher ma qabanayaa haddiusan joogin weligeeda? Weli waxaa la dhahaa aabbaheed, gabadha aabbaheed, walaalkeed amaba adeerkeed, amaba gabadhaasi wixii mas-uul ka ahaa ayadoo la haynin, gabadhaasi meher ma qabanaya? Meherka gabadhaas qabtane meher sax miyaa mise meher khalada waaye? Ilan diintu ma ahan waxa ra'yi ma ahan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu adduunyada ka tagay diintuu dhammaystiran. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay marka, gabadhaasi meherkaasi lagu meheriyey sax miyuu noqonayaa, mise gabadhaas haddii la meheriyo meherkeedu waa meher baadil ah aan sax ahayn? Su-aashaasi jawaabteeda oo kooban anaa gacanta midig kaa saarayo. Haddii cajaladan ay ku soo gaartay oo aad ka aamustay oo aadan laygaraynin oo aadan sheergaraynin, waxay lamid tahay cilmi aad aragtay oo ku soo gaaray oo dadkay u baahan yihiin oo aad qarisay. Si arrintaas u dhicin, laygaray, sheergaray, si walaalo badan oo muuqaalkan u gaaro ayakana ugu faa'iidaystaan. Adigna qof walbaad u sheergaraysay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkaaga qoraya. Allahna ku barakeeyo. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqan ayaan leenahay. Dhaqankaas oo ah waxaan dhahnaa gabadha waxa weeyaan in gacanta laga qabsado, aabbaheeduu joogo, walaalkeeduu joogo, ciddeeduu fadhiyaan ayaa gacanta in laga qabsado, lala cararo, lala tagaa geed gadaashiisa, kadibna dadaa laysugu yeeraa, kadibna waxaa la dhahaa gabadhaasi waa la meheriyey. Taas waa dhaqan, waana arrin soo jireen ah oo arrin hore u soo socday. Waa laga yaabo dad badan oo Soomaali inay waxa weeyaan ku ilmo dhaleen, caruur badanna markaas ay markaas waxa weeye ku dhashaan. Arrinta noocaasa taasi waa arrin dhaqana weeyaan, culimmadana way ka hadleen insha Allahu. Laakiin aniga arrinta aan u taaganahay maahan arrintaas, ma ahan oo gabadhaasi in geedka gadaasheed lala galay oo waxa weeyaan waalidkeedoo joogo laga dulbooday oo halkaas lala fariistay, la dhaha gabadhaas anaa qabo. Taas kuma wado. Midda amaanta ku wado waxay tahay, gabar ama haweeney ma layska mehersan karaa weli la'aan? Weli la'aan ma layska mehersan karaa? Maaha masaafo ma ahan. Gabadha weli la'aan ama mas-uuliyad la'aan ma layska mehersan karaa? Hadday gabadhaasi la mehersadane, meherkaasi ansax miyuu noqonayaa mise ansax ma ahan? Taas ayaa rabaa insha Allah inaan ka jawaabo. Midda masaafada ma aha midda waxa weeyaan halkaa maanta u taaganahay. Waxa weeyaan midda aan raba inaan halkan kaga jawaabo waxay tahay, gabadhaasi meher ma qabanayaa? Gabadhee waa gabar oo waalidkeeda ama wax mas-uul ka ah aysan joogin. Waa gabadha noocaasa meher ma kuu qabanaya mase meher ma kuu qabanayo? Midaas waa midii lala cararay. Mawduuceeda insha Allah waa mawduuc kale, culimmadan way ka hadleen. Ma rabo insha Allah inaan waqti kaaga lumiyo, inaan waxa weeyaan aan xaggaas ka dhexdhex baxano ma rabo. Insha Allah waxaa rabaa inaan yar kuu soo yar koobo, ayada oo waxa weeyaan fududna aad gacantaada midig aad saaratid oo aad qaadatid insha Allah. Waayahay, gabadhu ama haweeneydu ha weynaato, gabar markaas waxa weeyaan qaangaarada ha noqoto, sidai culummada ay dhaheen, siduu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, gabar haweeney ah meherkeedu sax ma ahan ilaa weligeeda inuu joogo. Laa nikaaxa ilaa biwaliy. Nikaax markaasi ansax ma noqonayo ilaa weli inuu joogo ma ahani, iyo laba qofood oo markhaati ah oo rag ah inay joogaan ee makaankaas fadhiyaan ee shiiqa meherin lahaa. Hadday gabadhaasi weligeeda uusan joogin, uusan xaadir ahayn, rasuulkeenu wuxuu dhahay fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun. Nikaaxaasi waa nikaax baatil ah weeyaan, nikaax sax ma noqonayo. In gabadhii marka waxa weeyaan dhab la dhaho, layska wato, la sameeyo oo la dhaho waan qabaa, fanikaaxuhaa baatilun dhaha rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waayahay, shareecada muslimka.
Wax walba ay xadaysay ay diiday xikma ayaa ku jirto. Maxaa loo dhahay gabadhaasi weli la'aan mala bixinaayo mana la meherinayo? Maxaa shib loogu dhihi waaye? Haddii shib laga dhaho gabadhaasi oo ayada ay keligeed isdhiibi karto isdhiibto, afar walxaabayood, afar arrin ayay gabadhaas halis ugu jirtaa. Kow, gabadhaas ayadaa isbixisay, xushmad ma lahan. Ninkan waqti kama galin, hanti badan kama gelin, meel cidluu ka helay. Waa kow, waa dayacantahay, xushmadna uma haynayo. Labo, gabadhaasi ninkaasi in uu waxaa weeyaan uu ka cararo oo ka dhuunto amaba waxaa weeyaan cunugaas ku inkarana waa macquul, sida hore loo arkay. Gabadhii way isdhiibtay, uuree yeelatay. Ninkii wuxuu dhahay ana uurkan maba lihibo. Inaa adig uurkan leedahay inaadan uurkan lahayn cid joogta maa jirto. Cid gabadhaani markay aad waxa weeyaan isnikaaxsanayseen aad soo sameynayseen cid joogta lagamaa jirto. Maya, gabadhi waa inay aamusto ama ninka inay barbaryado. Arrintaasna waxaa macquula in cunugaasi lagugu inkiro amaba lagaa dhuunto ama waxa weeyaan markaasi aaweysoba si aaweyso, liannahu walaalkiisa ma taqaan, ciddiisana ma taqaanin, aaweysaa laga yaaba. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah salaada maqrib ayaa waxaan ku tugtay masaajid oo ii dhowaay. Salaadii marka laga baxay maqrib ayaa wiil dhalinyaro ah oo faraxsan ayaan arkay. Bas waa wareystay. Marka magaciisa insha Allahu Xuseen ayaa la dhahaa. Wiilkii markaa wareystay kadib wuxuu dhahay maanta waa faraxsanahay, waa lee dhalay. Okay, Ilaahay ha kuu barakeeyo, maasha Allah, yaa kuu dhalay waaye? Reerkiisa waa garanaye. Wuxuu dhahay gabaraa qudba siro isku nikaaxsanay, qudba siro ayaa isku nikaaxsanay. Hal habeen ayaan is aragnay, kadibna waxa weeyaan waa isdirirnay, waa kala tagnay. Gabadhii habeenkii Ilaahay subxaana watacaala wax ku siiyey. Gabadhii taleefanadii ay markaas waxa weeye iga soo wici jirtana waaba iska dimiyey, ee telefoonaan ku shukaansanayuu ahaa. Magaaladeedaan iska galay. Gabadhii ileen ciddeeda waxay leeyihiin waryaa gabar annaga maasha Allah noo shaqaynaysaaba aheede, maxay tahay uurkaanaa leedahay? Markaas waxay dhahday wiil ayaa markaas waxa uurkaan iska laho. Aa wiilka iska leh waa ma aqaani, ciddiisa aawe ma aqaani. Hay, see u dhici kartaa arrintan? Gabadhii way iska kurbootay, gabar oo waxa walac ah oo habeenka fikirayso oo tiiraanyo ay ku shidan tahay oo habeenka laga yaabo inay wax yar hurdo, inta badanna ay soo jeedo. Maskaxdeeda ma u malaynayo inay daakiradeeda ay hore wax badan ay soo xasuusanayso. Ilaahay amarkiis gabadhii waxay muddo joogto oo uurkii soo baxay oo 9 bilood beri may dhale beri damba may dhale ayadoo ay taagan tahay ayay waxay aragtay ninkii nikaaxayay ayay aragtay. Ninkii markay aragtay gacanta ka qabatay, waxay tiri sheeqow ma i taqaanaa? Maku kasaayo waa ina shareerkay fayday, ma i taqaanaa? Waa maya. 9 bilood ama 8 bilood ka hor gabaraa meherin jirtaan ahay. Ninka igoo meherin jirtana waxaa la dhahaa Xuseen ayaa la dhahaa. Haye, masaas ahaa? Haye, maxaa markaa sameeyaa? Muxuu macnihii si xaaladaad intii degantahay waa la iswaraystay. Markaase waxay ku dhahday ninkii habeenkii laygu meheriyey oo aan habeenkaas wada seexanay subaxeeda waa isdiriirnay, waana kala tagnay. Meel aan u raadiyo waa waayey. Marka waxaan rabaa keliya in haddii si uu nool yahay in aan ii geyso ama teleefankiisa i siiso. Haddii uu dhintane in ciddiisa aad ii geyso ay u ogaadaan cunuga caloosha ku jiro inuu asi dhalay. Saas ahaa. Wuxuu dhahay meeshaan ama arrintan arrin lagaaga aamusi kara maahane, diyaar waaye. Xuseenkii oo teleefonkii soo qabsaday, Xuseenkii oo wacay.
Ninkii telefoonkii uu ka qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaw, iyo maxaan kaa caawiyaa? Waa gabadhaas hiblaayo hiblaayo, mataqaanaad kuugu meerina? Haa, gabadh uurayba leedahay. Haye, uurka iyo u leedahay, adiga uurka ku leedahay. Wuu farxay leanno lambarkeeduna asiga maarata waxaa waaye waa markaasuu telefoonka ku haayay. Telefoonka laga yaabo inuu ka lumay, laga yaabo inuu telefoonka meel iska dhigay, macnihii dib dambe layskuma fiirinin. Arrimaha noocaasoo kale laga yaabo inay imaadaan, ama ninka inuu telefoon kaa dansado, intee u doonanaysaa? Laakiin markuu aabbaha uu ku bixiyo iyo markuu walaalkaa ku bixiyo iyo markuu waalidiintaadii wixii mas-uulkaa ee ay ku bixiyaan, waalidkaaga waxay raadinayaan ninkanay raadinayaan, gacantaa laga soo qabanaa. Gabadhan waxaa leeyahay xaqeeda bixi amase banaanka dhig. Haddii aad Ilaahay wax ku siiyene, calooshaada wax kuu galay waa waxay waalidkaaga og yihiin, hooyadaa, ciddaada dhammaanay la wada og yahay. Waay wax laablaabeh oo imaan kara ma jiraan, oo waxaa weeyaan wax kastoo imaaday waa wax loo wada jeedo. Walidaalika marka sharciga muslimka marka lagu leeyahay arrinkaasi ma banaana, ma wanaagsano, ma ahan wax ay dadka faa'iide ay ku qabaan oo Ilaahay dhahayo ma ahan. Waxaan faa'iidaha ku qabtin mi aha, iska joojiya, halkaa mara ma ahan. Taas waddadaas haddaa martid, adaa khasaare qabtid, laakiin haddaa ciddaada iyo dadkaaga aad la xiriirsiisid, adaa faa'iide qabtid. Allaahuma xataa lacag yaa lagaa bixinin, kushin yaa lagaa bixinin. Waalidka ha loo tago, faataxo ha loo maro, faataxa la kala marto. Muhiimadda maaha lacag in cidda loo geeyo maahan. Muhiimaddu waa in lagula ogaado ninkan, waa in lagugu ogaado gabadhan, waa in lagugu ogaado. Qiso kaloo ani waxaan ogahay wiil oo saasoo kale gabar inuu waddo ka bartay, waddadii markay iska barteen kadibna ay wada xiriireen, kadibna la wada dhammaystay, haddana maasha Allah uu hooshii la dhameeyey oo gabadhii la nikaaxsadaa, waxaa la ogaaday gabadhaasi in la qabo, gabadhaasi in la qabaa la ogaado, ninkeeda maqan yahay, sababtoo ah gabadhaasi uma marin sharciga, uma marin. Marka inta dhibaatadaas aad gali lahayd oo guri nin islaameed haddaad wiil tahay oo naag oo la qabo aad madaxa ka fuuli lahayd, amaba waxa weeyaan cunug caloosha markaasi lagu geliyo lagaaga tagi lahaa, amaba in lagu mehersado lagaa tagi lahaa, waxaa kaaga fiican in aad markaasi marto wadadan. Taasaana ku wanaagsan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, rasuulkeena wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Yaa macshara shabaab", dhalinyarow guursada dad awoodaan. Haddii aadan awoodina, waxaa lagaa rabaa inaad soonto, leannahu soonku wuxuu ku yahay dhufyaan ayuu ku yahay. Xooluhu marka ay waxa weeyaan la rabo inay xoogaa yar cayilaan la rabo, waxay baadiyaha ay sameeyaan, qoorahay ka garaacaan. Marka soonka aad soomayso shahwadaadu hoos u dhigayaa. Macnihii marka qofka soonka badiyo, shahwadii oo gubaysay oo wareerinaysay wax ka mid ah ayaa ka yaraanaya, Ilaahay kala noqdo, siduu rasuulkeena sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka insha Allahu guurku waa wanaagsan yahay, rasuulkeena waa noo tilmaamay, diinteena way noo ammaantay, waa arrin fiican, laakiin waddada loo marayana waa laga hadlay, rasuulkeena iyo diinta way ka hadashay. Baaraka Allahu fiikum. Dhalinyaroy, waddadaas ha la wada maro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.